Soomaali baa leh. Sareedo hadday ku wadho, haddii silaciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafka qayimka iyo qaayaha badan ee ugu horeyso wasiir dowlahayga wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Maryama, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiirada, xildhibaanada kale, sanatarada, dhammaan bahda waxbarashada, guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada, guddiga maaliyadda, guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Maanta oo kale madaxaana furayaana loo qabanin haddaan barotokoolka jibino. Qof walba oo halkan fadhiyo waxaan ku salaamaynaa maqaamka iyo mansabka iyo heybadda oo nagu soo sharfay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Salaan kadib, runtii caawa farxaddana lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsannahay inaad nala soo sharaftaan, nagala soo qayb gashaan munaasabadan. Munaasabada isku mid ma ahan. Munaasabadan qiimaha badan ee aan ku maamuusayno 46 sano jirsaday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, isbitaalka hooyooyinka, warshadii waddanka, isbitaalkii carruurta iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay ku soo hiranayeen. Waxa iga horreeya wuxuu ahaa presentation aad u qiimo badan iyo video clip aad u qurux badan, si markii loo fiirshana tiiraanyo leh. Meeshaas waxaa ka fahmaysaan in isbitaalka Banaadir sannadihii lasoo dhaafay si dardar leh uu ku socdo horumaradiisa. Xagla laaban kumaysan imaan, waxay ku imaaday dadaal, dhiirigelin, rucleyn, dhafar iyo fikir badan oo maamulka wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka Banaadir, communitiga bulshada ay isgarabsadeen iyo hay-adaha caalamka. Haddii aysan intaas ahaan lahayn iyo ka go'naanshahaas aysan jiri lahayn, far kaligeed fool ma dhaqdeen, intaanna ma aanan gaarin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wixii aad soo aragteen oo wanaag iyo dadaal iyo qurux iyo shaqo ah. Inkastoo aan leeyahay faanoole fari kama qodna, Fartun weli codkii waa ku yaalaa sanadihii lasoo dhaafay isbitaalka ee dib ugu dhistay. Welina waxaan sii xagxaganaynaa ganacsatada halkan fadhido ee jeebweynta bangiyada ugu horeeyaan. Waxaan leeyahay isbitaalka shalay faynuus ayuu kusoo shaqeeyey, maanta idinkaa gaarsiin karo solar, baterigiisa iyo sayfinkiisa iyo wixiisa dhammaystiran yahay. Isbitaalku wuxuu soo jirsaday 46 sano. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo waddamada adduunka isxilqaan ayay wax ku dhistaan, Soomaalidana sidoo kale iskuulo badan iyo jaamacado badan waxaa lagu soo dhisay isxilqaan. Laakiin ilaa iyo hadda, dabcan dadka iga da'weyn halkan fadhiyo, waxaan rabaa qofkii iiga jaahil bixin kara inuu ii sheego sababta xarumaha isbitaallada ama adeega bulshada ay kulli waddamo shisheeye ay noogu dhiseen. Kow, isbitaalka Banaadir waxaa dhisay oo maalgeliyey oo dhaqaatiir iyo wax walbo siin jiray dowladda Jaynaha. Saa taariikhda ku aragteen, dowladda Jaynaha ayaa dhistay, ayaa ku deeqday. Kow dheh, isbitaalka Digfeer Talyaani ayaa noo dhisay, isbitaalka Martini si lamida Talyaani ayaa noo dhisay, Folorini sidoo kale Talyaani ay hob inuu yahay. Isbitaallada waaweyn ee aan ku faaneyno, hal isbitaal ee Soomaalidu dhisatay ama dowladdii, xataa dowladdii hore dowlad xoog ah leh ahayd, ma jirin hal isbitaal ay dhistay. Inkastoo waddooyin iyo iskuulo iyo waxbarasho iskaa wax u qabso hooyo iyo waalidiinta ay iga sheekayn jireen, haddana isbitaalka waa goobta ay kusoo hirtaan xanuun yar hadduu qabto habeenkii aadan ka hoyan karin. Taariikhdii hore ciddii wax ka haysa waa jeclaan lahaa inay ay naga jaahil bixiso. Hadda iyo dan isbitaallada dibay u burbureen, soo kabashay joogaan. Haddana inta presentationka iyo aad ku fiirsteen kilibyadana videoga soo socda, documentariga iga dambeeyo aad ku arki doontaan, waxaa ka qayb qaatay dib u dhiska aad aragtaan Talyaaniga, Jaynaha, waddan hebel, waddan hebel, waddan hebel. Goormaan wax qabsanaynaa? Waa su-aasha da'yarta ka dhex buuxaysa. Su-aashan dhallinyarada ayay ku taagan tahay.
Waxaan rabnaa assignmentgaas inay nooga jawaabaan dadka waxgalka ah, dadka jeebweynta halkan fadhiya oo ah kambaniyada ay ugu horeeyaan. Waxaan ku dhownahay haddii aan Soomaali nahay in aan dhahno reeraha inoo biila, gabdhahana baatiyada inoo gada. Haddii ay sidaan kusii socoto, xaashaa lilaah, waddan hebel ayaa wax dhisay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno 46 sano kadib. Waxaan rabaa fariinteeda qaaliga inaan ku darsado isbitaalka inuu dimo ayuu ku dhow yahay. Hadda waxa la sameeyey waa dayactir xoogan, laakiin the coming 10 years ma u malaynayo inuu taagnaanayo. Wuxuu u baahan yahay in la dumiyo, la dhiso, la maalgeliyo qalabyada iyo duruufaha hadda aan ku shaqaynayno oo ah bukaan oxygen ku xiran yahay monitorkiisa intaan ka furno mid kale ku bedelno, ICU-da geyno, emergency geyno, mashiinadii saas ay u wareegayaan, ayadoo la heli karo bukaan kasta hal mashiin. Laga yaabo inay tahay ganacsatada halkan fadhiyo safarkiisa ama sahay safartiisa ay ku adag ay ku filan tahay sanadka Isbitaal Banaadir qalabkiisa inuu ku deeqo. Taasna waa iga fariinteeda. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimayaashii iga soo horreeyey oo isbitaalka 46 sano soo maamulay intii iga horreysay. Waxaa dhinta laba agaasimo ka mid ah, agaasimo Warsame iyo agaasimo Kulane, Axmed Maxamed Kulane. Labadoodana aan u duceyno insha Allah Ilaahay qabrigooda inuu waasiciyo, maadaama ay ka qayb qaateen adeeg bulsho weliba xilli adag ay soo maamuleen. Sidoo kale waxaan halkan uga duceynayaa Doctor Cabdilcasiis Xaaji Gacal oo agaasimo ka soo noqday weliba xilliga aan isbitaal ku dhashay aroon meelahaas. Farxaday ii tahay inaan hortiisa galbeed ka jeediyo. Agaasimo, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa carruurta hadda ku dhalatay inay berri anigoo waayeel ah ay ayagana iigu imaadaan, aniga oo waayeel ah iyo ayakii oo markaas maamulaayo, insha Allahu tacaala inaan arkaan rajeynaa. Taariikh waayo. Midda kale iyo agaasimo Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo asna soo maamulay xilli adag, xilli waddanka dagaalo ay ka jireen, barakac iyo wax walba la filan karay, isbitaalkana uusan marna dhismihiisa la boobin, askartii difaacdayna qayb ka mida halkan ayay nala fadhiyaan oo ilaaliyey oo aan la fiiqan, asigana waa u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa lama ilaabaanka. Xilliga adagaa la isbartaa. Xilliga adag waxaan baranay shirkado badan, ha ugu horeyso Hormuud Salaam Foundation. Please, hal mar iigu istaaga, hal mar. Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom. Hormuud, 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 1000 jeer ayaan leenahay. Ma ahan inay Fartuun wax u qabteen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin saa ii sharafteen oo codkayga u tixgeliseen. Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi Cusmaan, Cabdulaahi Cusmaan aabo, hal mar waxaa jeclaan lahaa guddoomiya inaa isoo garab istaagto. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waa midka xilli kasta oo aan walwalno walbahaarno, fariinta xilliga iyo qofka ee mudneed 8 saac habeeno fariinteeda kasoo jawaabi jiray. Allaha ajir ha ka siiyo, xasanaad ha ka siiyo. Guddoomiye, waa maasanta oo kugu kadiyey, raalli ahaaw. Anaa qarsan waaye dareenkayga qalbiga ku jiro. Isbitaalka waxay usoo garab istaageen si hagar la'aana, hadday ahaan lahayd dhismo, warshad, shidaalka hadda isbitaalka daaran 24-ta saac daaran waa shidaalkii oo asiga iyo madaxdiisa uu ka dhaadhiciyay in isbitaalka inta dowladda xilligii kala wareeg waxay kusoo aaday labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka oo sii dhammaanaysa iyo wasaaraddii caafimaadka oo aan weli la magacaabin. Waa u sheegay xataa Wasiir Cali, waa kaftanay hadda ka hor, inkastoo raaligelin aan ka bixiyey, waxaan dhahay wasiirkaygu ahaa xilligii adkaa. Marka insha Allah waa u rajeynaa arrimaha bulshada qof wax aad uga yaqaano waaye, sida aad hooyada iyo dhallaanka xilli adag aa u garab siisay. Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa fariisan kartaa. Shukran. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo ayagana garab iyo gaashaan noo ahaa iyo in na dhiirigelinayay jaamacadaha waddanka oo xilli adag ayagana isbitaalka soo garab galay. Waxaa halkan fadhiya Hormuudka midowda jaamacadaha, guddoomiye Bidey, asigana sacabaa u codsan lahaa. Marka guddoomiye Bidey iyo guddoomiye ku-xigeenka sidoo kale macalinkeyga ah Xasan, Doctor Xasan Kaafi, dhammaan guddoomiyaasha cumuudyada jaamacadaha kala duwan kulligood, 20 jaamacad ayaa isbitaalka ardaydooda internship usoo dira. Dhammaantood isbitaalka contributionkooda haddii uusan ahaan lahayn ma shaqeeyeen. Asigana ayagana waxay u yihiin ilo muhiim ah oo isbitaalka u noqday in uu ku dhiirado inuu adeegaas ummadda Soomaaliyeed siiyo. Runtii kuma soo koobi karo mahadcelin, laakiin waxaan dhahay ma ku shan geed inaan ka sheegnaan leenahay oo meel walba aan ka sheegno oo aan u duceyno Ilaahay bedel khayr qabo inuu siiyo. Waxay gashteen meesha naf badbaadin waxa ugu wanaagsan, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Sheekh Cabdixaya khudbad qiimo badan ku qordhaa, asigana xaalad emergency ayuu meel u aaday. Marka isbitaalka wuxuu u baahan yahay in dib u dhis xoogan lagu sameeyo. Fariinta wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ayaa dhihi doona, laakiin waxaan adkaynaynaa in loo istaago oo aan la sugin. Aan maqalno markaan isbitaal Banaadir waxaa dib u dhisay, u dayactiray ma aha, waxaa dib u dhisay hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan u baahanaha. Mar raba dowlad kale xataa inay dhisto. Hadalka nuxurkiisa ayaan ka kala tegayaa. Waa mahadsantihiin saa noo soo sharafteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isbitaalaadka ayagana sida garabka iyo gaashaanka noo ahaa oo ay ugu horeeyaan isbitaalada dariska aan nahay, isbitaalka Madiina.